Inuu ka qayb qaato dooda ama wadatashiga iyo ansixinta qaab dhismeedka manhajka waxbarashada xanaanadaha iyo policygiisa. Runtii horta aniga agaasimaha, my colleague, waa igu soo waa igu waa igu waa iga, maxaan dhahaa, waa igu naxsaday. Kelmad maanan filaynay inaan halkan ka jeedinayo, laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto horta inaan agaasimahan dhaho hambalyo. Runtii iyo tiimka stateyada kasoo wada shaqeeyeen hawshaan muddo dheer ayay soo qaadatay. Maanta waxaa farxad nanoo ah inaan haysano marka ilaa iyo beri markaan validationka samayno wax loogu duulo markii la sugaayo tayada waxbarashada xanaanadaha. Waaxda waxaan imid iyadoo aysan yaalin documenti aan raaco, aan ku ilaaliyo standardkii oo lagu sugi lahaay tayada waxbarashada xanaanadaha. Supervision maanan samaynin, wax aan ka qabanin ma jirto, because wixiina hagi lahay waa kanay maanta gacmihiina ku jirtaa. Waxaan rabaa laba indha inaad samaystiin markii la gaaro qaybta tayada waxbarashada, because waxaan aaminsanahay qaybtaas haddaysan nuxur fiican ay lahayn, qodobadiisna aad u xooganeen, waxyaabaha maanta waxaan u fadhino iyo waxyaabaha lasoo sameeyay waxba ma taraayo. Fadlan codsi gaar, standardka markii la fiirinayo, visionka, hiigsiga aan ka leenahay maxay yihiin ilmaha aan doonayna inaan soo saarno halkaaseeti. Waxaan rabaa laba laba okiyaal inaad u xirataan, aad xaqiijisaan, taladiinana nagu biirisaan. Waa idinku soo dhawaynaynaa, waadna ku mahadsan tihiin. Ilaahay ha naga aqbalo. Bil barakaysan ayaan joognaa. Marka waxaa si kale nasiib wanaag ee haddana waxbarashada xanaanadaha inuu bil barakaysan kusoo aado. Waxaan aaminsanahay insha Allah inaan ka guul gaari doono xaqiijinta waxbarashada xanaanadaha, ardada inay noo soo baxaan ardadii aan hiigsanayno. Waad ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.